Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal muslimiinta Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, waa mar kale walaalkiin wariye Soomaaliyeed Maxamed Baaruud Xuseen. Maasha Allah, farxad bay noo tahay. Maalin Axada waxaan joognaa dugsigii aan isbuucii hore idiin soo bandhignay ee caruurtu ay meesha bannaanka qoraxda geed hoostiisa wax ku baran jireen, ay dhibaataysnaayeen, balse maanta falilaahi alxamdu wax ka yar isbuuc ay caruurtii loo dhisay qol 7 mitir oo kor iyo hoos jingada, loona soo gaday kitaabada Qur-aanka Kariimka oo hadda aragtaan. Kor u qaada kitaabada. Kitaabadaas bay caruurtii loo soo gaday. Maasha Allaahu, maasha Allaahu. Marka cid kaste oo wax ku soo tartay oo kasoo jawaabtay codsigii ee caruurtan saqiirka ee Soomaaliyeed ee runtii ee aadka u da'yar ee kalaamka Alla baranaysa ee kitaabadaasi cusub iyo sidoo kaleeto qolkan cusub loo dhisay ee geedkii hoostiisa iyo qoraxdii iyo kulaylkii iyo cadceeddii iyo dabayshii iyo meeshii roobka iyo dacdaradu ku haysatay laga soo asturay, dadkii kasoo qayb qaatay kulligood, falilahi alxamdu, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waad isgaranaysaan, dad badan baa gacan ka geystay. Maasha Allahu, falilahi alxamdu. Ilahi subxana wa tacaala hortiisa waxaan idinka markhaati gelinaynaa in sadaqadiina ay gaartay dadkii masaakiinta ahaa oo ahaa caruurtii, kitaabadii iyo qolkiiba uu dhisan yahay ad aragtaan. Aad iyo aad baan idinku ducaynaynaa. Dad badan baa runtii niyada khayr maaragta u sheegahaya, annagana aad baan u faraxsannahay. Waa isgaranaysaan qof kastoo sadaqadaasi la soo baxay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Anigana runtii farxad bay ii tahay, macallimiintii farxad bay u tahay, waalidkii oo inta badan aan u awoodin ardada caruurtooda ay dhaleen farxad bay u tahay. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, aad iyo aad iyo aad baad si kaliya laab u mahadsantihiin. Falilaahi alxamdu. Waan idinkaga mahad celinaynaa dadaalkiina aad samayseen iyo runtii sida aad uga soo farxiseen walaaladiina Soomaaliyeed ee saqiirada ah ee danyarta ah ee kitaabada Qur-aanka Kariimka ee sadaqada jaariyadda ee runtii aan dhammaanaynin aad la baxdeen iyo dugsigan aad dhisteen ee kor iyo hoos jingada ah. Aad baan ugu faraxsanahay, wayna gaartay sadaqadiina dadka ugu tala gasheen. Qolka waa dhisan yahay, casharada way socdaan, ardadii kitaabaad usoo gadeen. Maasha Allahu. Haye, waa faraxsantihiin? Haye, bye bye dhaha. Maasha Allah, maasha Allah. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Allah idin barakeeye. Maasha Allah, waa faraxsantihiin soo ma? Qur-aanka waa baranaysaan. Maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.